Doorashadan waxay qayb ka ahayd doorashooyinka ugu adag ee ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa habeennimadii xalay ay dhex martay Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, Daaha Muxudiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali Afcadey iyo Yuusuf Macalin Xuseen Filo Dheere. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa ku haray wareegga koowaad, waxaana loo gudbay wareegga labaad iyadoo tanaasul uu sameeyey Daaha Muxudiin Sheekh Daawuud, waxaana wareegga saddexaad u gudbay Axmed Maxamed Cali Afcadey iyo weliba Maxamed Amiin Sheekh Cismaan. Inta doorashadu ay socotay ayaa waxaa codad gaaraya ilaa 44 cod helay Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo kursigan horey ugu fadhiyey, halka Axmed Maxamed Cali Afcadey uu helay 52 cod, sida natiijada uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo musharax Axmed Maxamed Cali Afcadey. Musharax Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan wuxuu helay 44 cod, halka musharax Axmed Maxamed Cali Afcadey uu ka helay 52 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay oo noqon doonaa senatarka nagu matali doona aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah, Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey.
Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ku guuleystay kursiga xalay doorashadiisa ay ka qabsoontay magaalada Jowhar ayaa golaha wakiilada Hirshabelle ugu mahadceliyey doorashadooda.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa baarlamaanka Hirshabeelle oo ii doortay in aan noqdo senatar ku matela gobolkan Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2021-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin baarlamaanka sharafta leh, adinka iyo guddoonkiinaba. Waxaan wax yar ka oranayaa ama aan ka dhahaa, kursigan waa kursi Hirshabeelle, ma aha kursi ama jufo ay leedahay ama meel gooniga laga leeyahay. Wuxuu noqon doonaa insha Allahu kursi u shaqeeya, wax kasta u qabta, maskax u keena, aan ka hor imaanin tirtiibada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wuxuu ku shaqay doonaa maslaxadda iyo danta Hirshabeelle.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle weli waxaa ka socda doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo doorashada hadda ay ka harsan tahay saddex kursi oo keliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.